Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Ee walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa duruusteennii musalsalada aheeday oo duruus ramadaaniyada aheeday, annagoo soo gaarnay darsigeennii 14aad soo gaarnay. Waxaanu soo qaadanaynaa sidaan horeba darsigii ka horreeyey kanugu soo qaadanay waxyaabaha qofka saa'imka loogaga baahan yahay oo markaasi ay ka mid tahay xifdu lisaan, carabka in la ilaalisho. Hadda marka la leeyahay carabka ha la ilaalisho, jawaarixda dhammaanteed ha la ilaalisho weeye. Ee carabku asaga ayaa wuxuu u badan yahay waxa markaasi insaanka dhibaatada ay ka soo gaarto. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlaayay saxaabigii jaliilka ahay oo Mucaad ibnu Jabal xadiiskii dheeraay, waxau dhahay: kufa calayka haada ayuu dhahay, carabkaan iska reebool iska ilaali. Inan nabigu carabkiisa qabtay. Markaasuu wuxuu dhahay: wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bih. Rasuul Allah, waxaan ku hadlayna miyaanu loo qabanayaa? Markaasuu nabigu waxau dhahay: sakiladka ummuka, wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hadal waxaa jira markaasi habaarnaan ahayn oo carabtu isdhihi jirtay: hooyadaa waqay ku weysee, dadka miyaa naarta loogu ridaa, loogu kufiyaa oo wejiga loogu bilaabaa, amase sanka dalooladiisa, ilaa waxay carabka ku goosteen mooye. Dadka naarta wejiga loogu bilaabaayo oo lagu ihaanaynaayo oo lagu cadaabaayo, waxyaabaha ka dhasha ama arrintaas ay ka dhalato waxaa ugu horeeya lisaankaa ugu horeeya. Marka lisaanka mar walba iyadoo la doonayo in la iska ilaalisho si xoog lahoo la isku adkaynaayo, soonkaa la iska ilaaliyo. Marka waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka Abu Hurayra, dhowr xadiisoo laga wariyay aan kusoo qaadanaynaa. Waxau dhahay nabigeena calayhi salatu wasalaam: idaa asbaxa axadukum yowman saa'iman falaa yarfus walaa yajhal, fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, axadkiin hadduu waa bariiso maalin asagoo saa'imahoo xalay soon maaragtay yaa niyeystay oo saa'ima waagoo u baryo, falaa yarfusow dhahay nabigu, fuxshi yowsan falin, shay faaxish ahoo xun, walaa yajhal yowsan jahli falin oo shay jahliya yowsan ku kicin. Fa in imru'un shaatamahu, qof haddii uu caayo, ow qaatalahu amba uu la dagaalo, dagaal uu soo joogsado, falyaqul ha yidhaahdo: innii saa'imun, innii saa'imun, anigu mid soomanaan ahay, waan soomanahay anigu, ee waxa aad samayhaysa kula geli maayo, soonkaygaan ilaashanayaa ha yidhaahow dhah. Marka waxaa la iska ilaalinayaa soonka marka lagu jira si gaara la ysaga ilaalinayaa waxyaabaha fawaaxishta ah oo qowl iyo ficil bale in la yska ilaaliyo ayaa la doonayaa. Marka rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, axadkiin hadduu waa bariiso isagoo saa'ima, shay fuxshiyahoo kalaam faaxisha yowsan ku hadlin. Waxaa kaloo lamid a ficil oo faaxishaha lamida, yowsan jahli falin oo dadka juhaalada ah waxay sameeyaanne yowsan samaynin. Hadday dhacdo oo qof markaasi uu caayo ama uu dagaalo, ha yidhaahdo: war anigu saa'imaan ah, waan soomanahay, kugu daysa maayo. Inuu lisaanka ka yidhaahdo sidaanba u yidhaahdo inii saa'imun inii u dhaho, iyo inuu lisaanu xaal ahaan u yidhahdo niyadiisa ka go'sto ou yidhaahdo: war adigu qof saa'im ah tahaye, qofkan sidaan u caytamaaya oo akhlaaqda xunna waxba ha ku daysanin, ilaahay agtiisaad wax ka helaysaahe, go'aan niyada uu ka gaaro. Labadaas arrimood ayay noqonaysaa. Marka mar haddaad saa'im tahay waa inaad is ilaalisaa. Xadiiskaasna umahaadka ayaa weriyey dhammaantooda. Waxaa kaloo jira xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhi Abu Hurayra oo nabiga ka wariyey, nabigaan wuxuu dhahay: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Waxau dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, badana hau dhahay mid sooman, rubadan waa litaksiir, laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, soonkiisana waxaan gaajo ahayn aan ka helaynin.
Badanaa how dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam mid sooman oon soonkiisa waxaan gaajo ahayn aan ka helaynin, wax ajira ayna ugaga socon. Wa ruba qaa'imin ou dhahay mid qiyaamuleyl u kacaaya, badanaa how dhahay laysa lahu min qiyaamihi, qiyaamuleylkiisana aan ka helaynin ila saharu soo jeed maahe, hurdo la'aan iyo ay ku dhacayso, wax kalena meesha ka helaynin. Marka hadda arrintaas maxay tahay? Waxaa laga wadaa fa kathiiru min annaas yasuumuuna can ilakli washurbi, dad fara badan ayay waxay ka soomayaan cunitaanka iyo cabitaanka, walaakinahum laa yataxafaduuna, laakiin ma iska ilaalishaan min ficli alxaraam, xaaraan inay sameeyaan. Dad waxaa jira badan oo sooman oon wax cunayn oon wax cabaynin, hase yeeshee waxay ka dhowrsanayaan aysan jirin, qowl iyo ficilba wixii xunay samaynayaan. Haaulaa'i nabu ka wadaa laa ajra lahum, qoladaas wax ajirahay leeyihin ma jirto, soonkooda wax ajira kama helaayaan. Waa masalanba kaman yugfiruuna min atahajudi, waa dadka tahajudka sameeya riyaa'an wa sumcatan, ha lagu arka ha lagu maqlo. Waxa weeye dad waxaa jira tahajudaan sameeyha dhahaayo oo caawo dhan qur-aan akrinaayo oo makarofanada maaragtay ku dheerayhaaya oo wax walba maaragtay saa samaynaayo. War waxa weeye waxaan ilaahay daraaddiis loola jeedin waxba tari maayaan. Dadka codkaaga iyo qiradaada iyo soo jeedkaaga iyo waxaaga ha arkaan hadday tahay waxaad ka helaysid ma leh. Maxaa yeele waxaan alle loola jeedin ilaahay agtiisa wax loogagama helo. Marka fahum laa sawaaba lahum weye, dadkaas wax sawaabay helaayaan ma jirto. Xadiiskaas Ibnu Maajaha wariyey, Imaamu Axmed musnadkiisa oo ku wariyey, Xaakim waa wariyey kitaabkiisa Mustadraga sanad saxiixayna ku wariyey. Marka waxaa loo baahan yahay haddaan nahay dadka saa'imiinta soonkayna inaanu ku dadaalno, soonkayna inaanu ku dadaalno, carabkayna inaanu ilaalino, inaanu ficilka ficil iyo qowlba iska ilaalino ayaa loo baahan yahay. Waxa aanu samayhayno hal bacaad lagu lisay haddaanu ka dhigno waa mashaakil waaye, oo walba adan maaragtay ahayn walba qof uun maaragtay wax cunayna ma tihi, waa uun daynkii baa kaa gudmaaya. Xataa culummada qaar waxay culmo ku tagaa jira axaadiista daahirkeeda qabtay, oo xadiiska hadda aynu casharkeeda darsigeena hore kusoo qaadanayno ahay falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacamahu washaraabuhu. Dad ku tegaaba jiraba qofka haddii qowl faaxisha uu sameey ama ficil faaxisha soonkiisaaba jabaayaba oo wax soomahoo markaas u jiraanba jirin dhahayo. Laakiin warku waxaa weeye inay layska ilaalisho waxaas waa tahay. Waxyaabaha marka hadda waxaa jira soonka markii waxyaaba la sunneeyaa jira oo hadda soonka keliyana aan ahayn oo mar walba la sunneeyo. Masalan ba hadda waxaan soo qaadanaynaa asiwaak, rumayga. Siwaagga sida hadda culummadu yidhaahdaan waxay yidhaahdaan asiwaaku mustaxabun fii kulli waqtin, soonka waqti kasta ayaa la sunneeyaa. Haddana waxa weeye waxaa la sii sunneeyaa oo la adkeeyaa cinda tagayuri ilfami, afku markau doorsoomo agteeda, cinda alqiyaam min annowm, marka hurdada laga soo istaagaayo, cinda kulli cibaadatin, cibaado kastoo la samaynaayo weesaa ama salaada ama qiraa'atu qur'aana ama darsi la gelaaya iyo wixii lamida weeye. Soonkuna wuxuu ka mid yahay, waxaan dhihi lahay rumaygu wuxuu ka mid yahay sunanu salaad ka mid waaye, saas weeye. Marka hadda siwaaga rumayga asagu hadda waxa weeye mar kasta waa la rabaa oo waa mustaxab, laakiin waktiga oo hadda saa'imka la yahay ayaa markaasaa uu kala duwan yahay oo markaasi uusa isku si ahaanaynin. Umunaa Caaisha waxaa laga wariyey oo nabiga calayhi salatu salaam ay ka warisay, nabig waxau dhahay asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam soonku waa mid afka dahiraaya, allaha rabbulcizaana waa midka raali gelinaaya. Madharatun wa mardaatun weeye, macnaha waxaa laga wadaa sababun fii dahaarati alfami weeye, afka dahaaradiisa ayuu sabab u yahay iyo rilaha ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofka hadduu uu rumaysto ilaahay baa ka raali noqonaya. Saasaa marka waxaa weye rumaga uu fadli badan yahay. Xadiiskaasoo Bukhaari weriyey, Imaamu Shaafici hataa waa weriyey, Nasaa'i waa weriyey, waa xadiis saxiixa weeye. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis uu leeyahay Caamir ibnu Rabiicata, waxau dhahay ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yastaaku wa huwa saa'imun maa laa acuddu walaa uxsiyow dhahay. Hadda maxalu shaahidka siwaagu macnaha axkaam badanou iska leeyahay oo kale ee hadda maadaama soon lagu jiro waxaan markaas soo qaadanay soonka iyadoo lagu jira rasuulkeena calayhi salaatu salaam inuu rumaysan jiray Ayaanu maaragtay daliilkeedii aanu ka rabnaa. Xadiiskanoo Abu Daa'uud wariyey, Bukhaari iyo Tirmidi xataa waa wariyeen. Marka waxau dhahay saxaabigan la yidhaahdo Caamir ibnu Rabiicata, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan arkay yastaaku isagoo rumaysanaya, wa huwa saa'imun, isagoo markaas sooman. Maa laa acuddu, maa laa acud yow dhahay, waxaana tiri karin, walaa uxsii aanan koobi karin. Oo nabiga calayhi salatu salaam intaan arkay isagoo maaragtay saa'ima oo rumaysanaya wax la tiri kara maahanow dhahay. Taas marka waxay ku caddaynaysaa nabigu calayhi salaatu salaam inuu asagoo saa'ima ou rumaysan jiray. Waxaa laga wadaa ou saxaabigaanu ka wadaa ra'aytu yastaaku, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa arkay isagoo rumaysanaya, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, kasiiran wax badan ayaan arki jirow dhahay. Marka xadiidkan maxaa laga helaya, maxaase ku sugan? Waxaa ku sugan nadbu siyaami lisaa'im, rumayga in la sunneeyo oo qofka saa'imkaa loo sunneeyo fii kulli waqtin, waqti kasta. Sidaas weliba jamhuurtaa qaba, oo jamhuurtu waxay qabaan waqti kasta in la rumaysan karo, subax ha noqoto, galab ha noqoto, waqti kasta ha noqoto. A'immada saddexdaana sidaasay qabaan, sida maaragtay Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed. Waxaa kaloo la yidhi markaasi zawaalka markii qoraxdu ay duhurka soo gaarto wixii laga bilaabo oo quruubka, rumaygu karaahi waaye qofka saa'imkaa. Waxaana loo karaahi yeelayaa waxaa afka in lagu baaqi yeelo la doonayaa khaluufki oo markaasi fadaa'ilu soom aanu ku soo mari jirnay, oo nabigu uu dhahay calayhi salaatu salaam, wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka saa'imkaa afkiisa dacaarta saaran Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay miskigay ka caraf badan tahay. Laakiin marka haddii rumay la isku wado oo saacad walba la rumaysanaayo, khaluufki ayaa meesha ka dhumaayo, rumaygaasaa dhuminaayo. Khaluufkina fadaa'iluu leeyahay. Marka waxaa la yidhi ha la karaahi yeelo waktiga khaluufka uu xoogga leeyahay waa bacda zawaale, rumaygu siduusan uga tirtirin meesha ha la karaahi yeelo ayaa la yidhi. Sidaas waxaa qaba markaasi Ibnu Cadaa, waxaan dhihi lahaa Cabdullaahi ibnu Cumar saxaabada, Cadaa ibnu Abi Rabaax oo taabiciya, Mujaahid oo isaguna maaragtay taabiciinta waaweyn ah, mufasir weyn ah, Imaamu Shaafici, Imaamu Alawsaaci, ayaguna saasay qabaan. Oo waxay leeyihiin markii maaragtay qofka saa'imkaa waktigaas uu gaaro rumayga ha joojiyo, laakiin intii ka horaysa ha rumaysto. Laakiin sida hadda markaasi ay jamhuurtu ay qabaan waa un sidaas weeyo, waxa wakti kasta qofka ha soonaado ama yuusan soonaane, asiwaaku mustaxabun fii kulli waqtin, kutubtayna fiqigaaba dhigaayaba waa lagu bilaabaa. Marka hadda ayagu waqti meelna uma Imaamu Nawawi oo hadda maaragtay a'imada waaweyn oo shaaficiyada lowlaa madhabta aysan ahaa lahayn uu leeyahay aniga waxaan ra'yiyeynaya inuu mar walba maaragtay uu yahay rumaygu inuu yahay mar walba inuu yahay sunno uu yahay, oo waxba hadda waqtigaas xataa la reebaynin. Marka hadda waxaa xadiiskaas noogu caddaaday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu rumaysan jiray wax tira la'aan ahoo mar walba uu rumaysanayo calayhi salatu wasalaam. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam inuu isagoo saa'ima rumaysanayey ayaa hadda xadiisku caddaynaya. Laakiin hadda wakti iyo wax oo hadda kala sheegaya ma laho, bacda zawaal iyo qabla zawaalay aheeda iyo midna ma dhahaayo. Ee hadda markii la fiirshay xadiiskan wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixilmiski, iyo rumaygiioo markaasi shay sunno ah wakti kastoo asna fawaa'id fara badan iska leh, ayaa markaasaa la yidhi bal sidaas markaa loo kala qaadqaado oo sidaas hawshaa laga dhigo. Waxaa waxyaabaha hadda markaasi qofku markuu saa'im yahay inuu sameeyo loo baahan yahay oo aad iyo aad maaragtay qofka loogu sunneeyo waxaa ka mid ah tilaawatu alqur'aani alkariim, qur-aanka Ilaahay in la akriyo, qur-aanka ramadaanka la akriyo aad iyo aad ayay maaragtay u weyn tahay. Maxaa yeelay qur-aanku waxa Ilaahay loogu dhowaado ayuu ugu horeeyaa. Haddana waxa weeye bisha Ramadaan waa bisha qur-aanka la soo dejiyey. Marka qur-aanka waxaaba la joogaaba mar kastoo Ramadaan la gaaro sanad guuradiisi waaye, waktigii aad iyo aad maaragtay qur-aanka loo xusaayaa la joogaa. Marka in aad iyo aad asaga cibaadada asaga loo badiyo ayaa loo baahan yahay oo qiraa'atul qur-aanka aad iyo aad loo badiyo. Waxaa kaloo markaasi la iska doonayaa in maaragtay qofku uu karam uu sameeyo oo deeqsinimo uu sameeyo oo cadiyo uu bixiyo oo dadka masaakiinta iyo ahalkiisa iyo kulli inuu markaasi wax siiyaa loo baahan yahay. Marka bal arrintaasaanu wax ka soo qaadanaynaa. Waxaanu soo qaadanaynaa marka xadiis oo wariyey Saxaabiga jaliilka xabru caalimulumma Cabdullahi ibnu Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau dhahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama ajwada annaasi bilkhayri. Nabigu waxau ahay u dhahay calayhi salaatu wasalaam dadka midka ugu deeqsinimada badana khayrka. Mar kastaba nabigu saasuu ahaayo, dadka midka ugu deeqsinimada badanne oo ugu sakhisan mar kasta saasuu ahay nabigu. Khayrka la baxaayo nooc kastaa noqdo. Waxa weeye ficlu lkhayr licibaadillaahi tacaala, khayr oo la sameeyo ilaahay addoomankiisa khayr loo sameeyo. In nabiga lagu daydaa loo baahan yahay oo addoomanka ilaahay khayr loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salatu salaam mar la weydiiyey, waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu salaam: man axabu lcibaadi ila allahi yaa la yidhi, rasuul allow addoomanka ilaahay alla xaggiisa yaa loo jecayl badan yahay? Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: axabu lcibaadi ila allahi tacaala anfacuhum licibaadihi. Axabu lcibaadi ila allahi tacaala anfacuhum licibaadihi. Rasuulku addoomanka ilaahay alla xaggiisa waxaa loo jacayl badan yahay kuwa ilaahay addoomankiisa anfaca. Dadka markaasi makhluuqa addoomanka ilaahay nacfiga u leh, wax kasta ha ku anfacaano, diinta ha ku anfacaano, deeqda ha ku anfacaano, jaaha ha ku anfacaano. Waxa weeye dadka ilaahay addoomankiisa alla xaggiisa loo jecayl badan yahay oo ilaahay addoomankiisa uu jecel yahay waa kuwa ilaahay addoomankiisa anfaca. Waxaa la rabaa qof walba marka inuu noqdo qof wax anfaca uu noqdo oo qof wax dura uusan noqonin. Hadda xadiiska waxaa laga qaadanayaa addoomanka ilaahay alla xaggiisa yaa loo necab yahay haddii la yidhaahdane, waxa weeye kuwa ilaahay addoomankiisa dhibo waaye. Addoomanka ilaahay kuwa anficin ee dura waxaa waaye sharulcibaadi ilallaahi subxaanahu wa tacaala waaye. Ilaahay agtiisa kuwa uu shar badan addoomankiisa waaye. Kuwa addoomanka ilaahay anfacane waxa weeye axabulcibaadi ila allah, ilaahay xaggiisa addoomanka kuwa loo jecel badan yahay weye. Marka qof kastow waxaa la rabaa in wixii khayr aad doorato, inaad sharulcibaad aad noqoto iyo axabulcibaad inaad noqoto, kala dooro. Ilaahay qofkou jeclaadana subxaanahu wa tacaala allow jeclaado oo wixii alla ka raali yahay samaynaaya, waxa uu noqonayaa midka ilaahay jannadiisa ugu horreeya u noqonayaa. Qofka markaasi doorta addoomanka ilaahay inuu luro oo meel walba u taagan oo dhibaatada addoomanka u taagan oo addoomanka ilaahay ee khalqiga ilaahay dhibaaya, kaas waxa weeye shariir weeye. Addoomanka ilaahay kuwa ka ugu sharta badanna alla uu necab yahay waayo. Qofka ilaahay nacane jasihiisu naaray noqonaysaa. Marka cid walba waa inay digtoonaataa. Waxaa laga yaabaa dad ilaahay addoomankiisa dhibaayo oo caado ka dhigtay inaysan waxweye aysan rumaysnayn in markaa hadhow laga jaasi doono oo ilaahay subxaanahu watacaala uu cadaabaayo, inaysan rumaysnayn. Dadka qaarkood afcaasha ay ku kacayaan iyo dadka dhibaatada ay kula kacayaan waxay u eg tahay inayna waxa qiyaamo jira aysan rumaysnayn, oy maanta adduunyadan waxa yaroy dadka ka qaadanayaan ama dhibkay ay dhibayaan inay maaragtay nafci ay u malaynayaan. Laakiin waxa weeye maalin oo ay kaafiliin ay yihiin ayay ku baraarugi doonaan. Marka haddaan usoo noqono xadiiskeenna, waxau dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ahay ajwad annaasi bilkhayri u ahay. Hadda isagoo saas haddane wa kaana ajwadu maa yakuunu fii ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Marka nabigu calayhi salaatu salaam oo ugu sii deeqsinimo badan yahay bisha Ramadaan dhexdeeda marka la joogo wau dhahay, marka malakul Jibriil ou nabiga la kulmayo calayhi salatu wasalaam. Malakul Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu si gaara oo zaa'id ah ula kulmi jira bisha Ramadaan. Wa kaana Jibriil ayuu dhahay calayhi salaam, say Jibriilna wuxuu ahay nabadgelyo korkiisa aatee yalqaahu nabiga inuu la kulmaayo kulla leylatin fii Ramadaan, habeen kastoo Ramadaana, habeen kastoo Ramadaana malakul Jibriil nabiga waa la kulmi jiray xataa yansarikha, ilaa bisha Ramadaan ay ka baxayso mar walba ayuu imaan jiray rasuulka. Yacridu calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam alqur'aana, nabigu qur-aanka ayuu bandhigi jiro, qur-aanka ii dhegayso ayuu dhihi jiray. Marka tilaawatul qur'aanki weeyo, malakul Jibriil nabiga calayhi salatu wasalaam qur-aanka uu bandhigi jiray, ii dhegayso u dhihi jiray. Markaasaa qur-aankaasi Jibriil nabiga ka dhegaysanayaa, qur-aanka ayuu ka dhegaysanayaa. Marka hadda qur-aanka ayaa waxaa la rabaa markaasi sidaas in loo akriyo ayaa la rabaa. Riwaayad kale waxay eeday Fa yudaarisuhu lqur'aana, qur-aanka ayuu la meeri jiray. Daraasada waxaa waaye markaasi nabiga calayhi salaatu salaam ama Jibriila akraa marka hore, nabiga waa ka dhegeysanaya, kabacdi Jibriil waa aamusayaa, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa markaa wixii Jibriil soo akriyo akrinayaa, ama Jibriil baa akrinaya meesha ku sinow nabigu kasii wadayaa, kabacdi sida hadda markaa subax oo kalento oo qur-aankii markaasi ina qayb qofu qaadato, kabacdi qaybta kale qof kala qaadayso, ama qof ayaa akrinaya oo talqiin ka dhigaya, markaasaa laga daba akrinaya, intaasuba waa jirtaa oo kayfiyo. Fa idaa laqiyahu Jibriil calayhi salaam uu dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Jibriil hadduu nabiga la kulmo, kaana ajwada bilkhayri min ariixi lmursalati, nabigu waxau ahay mid khayrka ugaga deeqsinimo badan oo ka gaarsii og dabayl la diray. Dabayl la dira waad aragtay oo caalamka meel walbay maraysaa, cid walbana waa ay gaaraysaa. Nabiga khayrkiisa ayaa wuxuu gaari jiray weeye, cid walba ayuu gaari jiray. Xadiiskaas waa xadiisu shaykhayn ah weeye. Marka akhlaaqda nabiga calayhi salatu salaamna qur-aankay aheeday. Ilaahay wuxuu ka raalli yaho, wixii qur-aanku ka raalli yaho nabigu ka raalli ahay, wixii qur-aanku u caroodo uu caroo jiriyey, wuxuu u degdegi jiray rasuulku calayhi salaatu salaam wixii qur-aanku uu ku booriyo. Marka hadde waxay ixtimaali kartaa in laga wado sakhinimada rasuulka calayhi salaam oo ziyaadad ah ayaa waxay u badneeday bishaan Ramadaan ayay u badneeday. Marka bishaan Ramadaan wax gaara waa inaanu la nimaada oo qur-aanka akhrintiisa ay ka mid tahay, sakhaawada ay ka mid tahay, waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay oo qof walba inuu bisha Ramadaan uu dadaala laga rabaa. Marka dardarsigeennii 14aad oo duruusteennii ka mid ahay ee ramadaaniyadana intaasuu noogu egyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.